Videokan, asxaabay, waxaa idinla wadaagayaa saddex cashar aan bartay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Casharadaas aan isleeyahay 20 jirkii haddaan ogaan lahaa wax weyn bay iga bedel lahaayeen. Adiga hadda i daawanaya waxaa laga yaabaa inay ku noqdaan faa'iido weyn. Soo dhawaada asxaabteeda, magaca Cabdifataax way daalka cusub tihiin. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo ku saabsan safarkii nolosha ee kobcinta nafteeda iyo casharadan ka bartay. Marka muuqaalada noocan oo kale haddaad xiisaysid, aad danaynaysid, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib qaali, nagu soo biir, ka mid noqo dadka dhalinyarta nagu wada xiran meesheena. Asbuucii lasoo dhaafay ayaan 25 sano ee jirsaday, alxamdulilah, mahad iskale. Da'du bulshadeena Soomaaliyeed waxay ka tahay wax aan la sheegin, wax aysan dadku isla wadaagin, wax ay dadku qariyaan. Laakiin da'du waa nimcad Ilaahay ku siiyey oo ay tahay inaad ugu mahadnaqdid. Sida wada ogtiin asxaabay, da'da 20 jirka ilaa iyo 30 jirka waa da'da wax lagu noqdo, waa da'da wax lagu barto. Hadday noqoto qofku inuu maaragtay shahaado jaamacadeed qaato iyo haddii noqotoba shahaado jaamacadda midda ka sareysa oo magisterka noqoto inuu qaato, da'da 20-ka ilaa iyo 30-ka waa da'da qofku uu ku maaragtay go'daamin karo noloshiisa inta ka dhiman meesha u socon lahaa. Anoo marka halkaa kasoo duulaya asxaabay, baan rabaa inaan nila wadaago saddex cashar aan bartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka adiga hadda i daawanaya waxaa laga yaabaa da ahaan inaa iga yar tahay ama aad iga weyn tahay, laakiin hal mid baa hubaala. Taasi waxa weeye inaad ma aragtay videoga markaad daawatid inaad wax faa'iido leh kala dhex baxaysid oo ma aragtay casharada aan la wadaagayo in ma aragtay noloshaada hadduu Ilaahay ku qadaro inay noqoto wax bedel leh, wax faa'iido ku leh insha Allah. Marka muuqaalka u guda galno hadduu Ilaahay idmo. Casharka koowaad waxa weeye inaad buug badan akhrisatid. Markaan ku leeyahay saaxiib qaali buug akhriso, lama jeeda yacni buugta iskuulka ama buugta jaamacadda akhriso. Waxaan ula jeedaa buug ka baxsan buugta traditionalka waxbarashada ah ee waxbarashada ka baxsan inaad akhrisid. Waxbarashadu ma ogtahay kuma xirna inaad iskuul ama jaamacad inaad dhammaysid, laakiin waxbarashada saxda ah waxaan oran karaa waxay bilaabanaysaa marka aad jaamacad ama iskuulka aad ka dhammaatid, ee waxbarashada traditionalka aad ka dhammaatid. Buug akhrintu waa habka ugu fudud aan isleeyahay qofku wuxuu ku horumarin karaa aqoontiisa, qaab fikirkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo noloshiisa guud ahaan buu ku horumarin karaa. Dhowrkii sane ee hadda ugu dambeeyey bugaag fara badan baan u akhriyey oo ma aragtay buugga hadda waxaa jira aan wada laftigooda iyo kuwa hadda ma aragtay aan ahayn oo aan akhriyay aan dhameeyey. Marka dhowrkaa sano ugu dambeeyey buug badan baa akhriyay, marka wax badan baan ka faa'iiday oo fikir ahaan iyo shakhsi ahaan iyo ma aragtay qaab aragti ahaan waa u koray, Ilaah mahadiis. Marka waxaan oran karaa buug akhrintu marka wax badan baa ka faa'iidaysa saaxiib qaali. Hadda akhrisid buugta wax badanna ma aragtay kugu kordhayaan. Adduunkana de hadda moogta haddaa wax the more ma wax akhrisid, the more ay wax kugu siyaadaan weye. Haddaba saaxiib, haddaad tahay dadka markay buugta akhrinayaan ka yar caajisa ama ay buug akhrintu aysan ugu bixin ama aad ka helin buug akhrintada, hab baan kuu sheegi karaa oo aniga ii shaqeeya adfitaxaanteeda oo aan isleeyahay way waxbay kaa bedeli kartaa. Habkaasoo ah in markaad buug akhrinaysid, buug akhrinta inaad la qabatid shaqo aad yara xiiseynaysid, aad jeceshahay. Oo maxaa ula jeedaa waxaas oo kale? Tusaale ahaan hadda anoo kale dadka waxaan ahay kafeega markii kafeega caba oo kafeega jecel inay cabaan. Marka waxaan ogaaday markaan buug akhrinayo, haddaan kafee cabo oo kafeega markaan cabayo aan buug akhrinayo, buug akhrintu ima dhibto aniga. Marka adiga marka waxaa sameysaa saaxiib, waxaa ku dadaashaa inaad sameysid inaad markaa buugta akhrinaysid ama aad caado kastoo adag markaad sameynaysid inaad la sameysid wax kuu fududeeya. Haddii noqoto inaad koob shaaha jeceshahay inaad cabtid, haddii noqoto meel oo haadi ah oo maaragtay la fariisan karo inaad fariisatid, ama aad meel maaragtay aad jeceshahay inaad fariisatid oo kale, waxay noqon kartaa kafee aad jeceshahay inaad meel la fariisatid, shaahna la cabtid. Marka adigu waxaa isku dayda activity inaad la qabatid buug akhrinta kuu fududeysa. Activitygaas marka waxay kuu horseedaysaa inaad caadadatan buug akhrinta ah aad sii wadid, aad sii horumarisid ama aragtay aad sii jeclaatid. Casharka labaad waxa waye saaxiib, waa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan, hadduusan ahayn midkaasi ugu muhiimsan, oo ah inaad waqtigaaga maareysid. Waqtigu waa shayga ugu qaalisan ee bini'aadamku haysto, waa shayga keliya hadduu ku dhaafo ama aad magaranaysaa aad isticmaashid aad dib u soo celin karin. Marka markaad maqashid waqtigaaga maareyso, maxaa kugu soo dhacaya? Marka ugu horeysa aad maqashid waqtigaaga maareyso, waxa shayga ugu horeeya oo kugu soo dhacaya maxaa weeye? Soo maha qof waqtigiisa oo dhan maaragtay adeegsada oo ku isticmaala inuu wax akhristo miya? Maaha, taas maaha. Micnaha saxda ah waxa weeye waqtigaaga maareyso waxa loola jeedaa inaad waqtigaaga uga faa'iidaysid shay faa'iido adig ku leh oo adiga waxtar ahaan ku leh, oo maalintii marka adigu soo kacdid.
aysan waqtigaaga maaragtay kaaga beeldaroobin ama kaaga khasaarin shay aan faa'iido adiga ku lahayn. Haddii noqoto inaad baraha bulshada si ma aragtay faa'iido dara oo scrolling inaad samaysid maanta oo dhan oo ma aragtay TikTok ama waxyaalahaas oo kale inaad ma aragtay waqtigaaga kaaga beeldaroobo. Haddii noqoto inaad meelaha iska wareegtid, yani waqtigaaga uusan kaa beeldaroobin. Qofku markuu waqtigiisa u adeegsado ama u isticmaalo si ma aragtay faa'iido leh oo ula talagala oo ma aragtay waqtigiisa uu gasho wax isagu faa'iido u leh oo ma aragtay dheef hadda iyo mustaqbalka u leh, wuxuu iska ilaalinaya waxa la dhaho firaaqada. Firaaqaduna waa cadow aysan dad badan is ogeyn, gaar ahaan dadka ma aragtay dhalinyarta, aniga hadda da'deeda iyo dadka ma aragtay iga yara waaweyn oo kale ilaa da'da 30-ka. Waayo qofku markuu firaaqa leeyahay, waqtigaaga marka aad firaaqa ay ku jirto fara badan, wax badan baa iska halayn kartaa, wax badan baa iska halayn kartaa. Haddii noqoto inaad saaxiibo xunxun inaad lahaatid, haddii noqoto inaad waxyaala khaldan ku baratid, haddii noqoto aduguna isku laabatid. Marka waxyaalo badan baa ma ogtahay firaaqada magaranaysa ay kuu sababi kartaa haddaa qof ma aragtay da'da udhexaysa tahay. Marka firaaqadu, marka casharkeena saddexaad anuu hadda bartay bay sii hoosgelaysaa oo waxa weeye qofka firaaqada uu leeyahay inuu kusho hobby. Hobbyga maxaa weeye? Hobbygaasi wuxuu noqon karaa, saaxiib qaali, waxyaalo fara badan. Haddii noqoto inuu jirkiisa ka shaqeeyo, haddii noqoto inuu ma aragtay kubad dheelo, yacni hobby oo ma garanaysa adiga wax faa'iido ku leh. Taasna waxayna keenaysaa casharka saddexaad waxa weeye, saaxiib qaali, inaad caafimaadkaada ka shaqaysid. Adduunkan anu hadda aan saaranahay, saaxiib qaali, adduunkan aan saaranahay, qofka ugu horeeya aad mas'uul ka tahay waxa weeye naftaada weeye, adiga weeye. Adigu marka haddaadan caafimaadkaaga jireed, maskaxeed, nafeed aadan ma aragtay dayactirin, aadan ilaalin, aadan dhowrin, qof kale oo kuu dhowraya ma jiro dee. Aduun baa maogtay inaad iska shaqaysa la rabaa, aduun baa la rabaa inaad meel soo saartid. Bulshadana marka Soomaaliyeed haddaad dib u fiirisid, almiitadu ama qofku inuu jirkiisa ma aragtay ilaasho oo dayactiro oo ma aragtay dhowro waxay ka tahay shay ma aragtay faakihaysiya. Oo waxaa laga yaabaa saaxiibada ku dhadhow markay ku arkaan adoo ma aragtay gym aadaya, adoo almiteynaya, adoo push up sameynaya, ku dhahaniyo maxaa ka almiteynaysaa, qof dhalinyara baa tahay, maxaa uga baahanta maanta, fit baa tahay. Laakiin ma oga qofku markuu yar yahay hadduusan jirkiisa dhowrin, hadduusan caadooyin wanaagsan oo beri ka maalin markuu da' noqdo ma aragtay taageeri kara inuu ku noolaado nolol ma aragtay tayo leh. Ila moogta qofka waxa laga yaabaa inuu noolaado ilaa iyo 100 sano hadduu Ilaahay ma aragtay cimri u barakeeyo, laakiin bilaa tayo ku noolaado. Waxa laga yaabaa qofkaas inuu sonkorow balaayo qabo, ma garatay, cudurro yacni halis uu qabo, oo cudurradaas hadduu asagu yaraantiis uu iska ilaalin karay oo ma aragtay ma garanaysaa isdhowri karay. Marka bulshadana marka saas weeye marka. Laakiin hadda waxaan u moodaa dadkeena haddeer jiilka cusuba inay waxa bedelayaan. Oo dad badan baa arkaysaa gymka kusoo bandhigaya baraha bulshada, dad badan baad arkaysaa caafimaadkooda ma aragtay ilaalinaya, jirkooda ka shaqaynaya. Marka waxaasoo dhan waqtigaaga faa'iiday kuu leeyihiin, hobby bay ku noqonayaan, positive, yani waa wax adiga kugu soo laabanaya, wax adigu investment adigu isgelinaysid wey. Aniga marka safarkayga hadda jirkiina ka shaqeeyo iyo inaan gym bilaabo, sanadkan hadda bilaabo 2024-tan bilaabay bishii koowaad mise December bay, ma xasuusto, adigu meelahaas ay ahayd. Yani safar wuxuu ahaa toba, wallahi isbedelku waqti buu qaatay fiican, laakiin wallahi wax badan baa iska bedelay. Wax badan buu ku barayaa maogta, casharo badan, sabr buu ku barayaa maogtahay. Ilaa maogtahay bahalka kan almiitada maogtahay resultska iyo waxaa helaysaa xili ma ogtahay waqti baa sugaysaa 3 bil 4 bilood. Marka wuxuu ku baraysaa inaad degdega iyo waxaasaa baranaysaa. Marka anu hadda gymka bilaaway, aan almiitada bilaaway, waxyaala badan baa iska bedelay, kalsoonida kor u kacday, dharkiiba igu soo baxay, qofka dadka gymka dhigta baa garanaya. Marka adoo dhan baa isbedelaya, hooyadaada shakhsi ahaantaada oo dhan baa isbedelaya. Yani waa waxay ku horseedaysaa noloshaada oo dhan inay isbedesho. Marka saaxib, aad baan kugu boorinayaa haddaad ma aragtay awoodid inaad gym aadid, inaad almitaysid, inaad ma aragtay bira qaadid haddaad awoodid. Haddaadan awoodin, inaad gurigaaga ama meelaha ama garanaysaa ku samaysid push ups oo kale, pull ups oo kale, inaad ma aragtay kubad dheeshid, inaad adigu almiitooyinku moogtahay hal almiito ma jirto, almiitooyinku way fara badan yihiin. Marka almiito adigu aad jeceshahay samee. Marka waxay ku horseedaysaa jirkaaga inuu caafimaad noqdo, waqtigaaga inaad magaranaysaa wax faa'iido la gelisid, inaad adigu iska shaqaysid, waa wax wanaagsan weeye. Marka laga hadlayo saaxiib caafimaadka, dadku badanaa waxay ilaawaan caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka nafta. Marka muhiim labadooda moogta laftigooda muhiim weeye. Qofku inuu ma aragtay ka shaqeeyo waxyaalaha maskaxdiisa magaranaysaa negative ku reebi kara inaad iska ilaalisaa weye. Haddii noqoto inaad heesaha dhegeystid, magaranaysaa heesaha faraha badan dhegeysid oo kale, inaad xiriirkaaga Ilaahay adiga Ilaahay ka dhexeeya inaad wanaajisid, aad awood magaranaysaa xoog siisid oo kale.
Kuwa laftigooda moogtahay waxay ka mid yihiin qaabka aad qofku maaragtay caafimaadkiisa uga shaqayn karo. Oo maaragtay Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Alaa bidikri llaahi tatma'inu alquluub." Marka xiriirka Ilaahay adiga kaa dhexeeya isku day inaad maaragtay awood xoojisid oo maaragtay mar walba Ilaahay u dhawaatina, asaguna kugu soo dhawaanaya. Waxaan rajaynayaa, saaxib qaali, casharada tan aan kula wadaagay inaad maaragtay wax ka faa'iiday, in maaragtay ay saameyn fiican kugu reebeen. Inta halka jooga qurbaha, casharada tan iyo casharo ka badan ayaa igu maaragtay igu kordhay. Video kan baa kasoo sameeyey, halkan ka daawan kartaa muuqaalkan. Ilaa kiisa kalena waxaan rajaynayaa kheer. Bye bye.